Qaar ka mid ah ganacsatada waratada ah ee degmada Xamarweyne ayaa ka warbixiyey amar maamulka degmada Xamarweyne uu ku soo rogay, kaasi oo intiisa badan ku aadanaa inay baneeyaan hareeraha waddada oo ay ganacsi ku sameeyaan. Ismaaciil Bariise oo booqday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kuwani waa qaar ka mid ah ganacsatada waratada ah ee degmada Xamarweyne. Waxaa dhowaan lagu wargeliyey inay baneeyaan hareeraha waddada oo ay ku ganacsan jireen. Qaar ka mid ah ganacsatadan ayaa la hadlay TV-ga Somali Cable.
Magacay waa Maxamuud Cabdi Axmed. Waa maqalay inay wareegta soo baxday ee ka imaatay gobolka Banaadir ama guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Horta annaga waa ku faraxsannahay dalkeena inaan ku ganacsano, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Laakiin dalkeena anagoo ku ganacsanayna ma nihin annaga dad minaa koyta oo dalka u dhashay. Dalka aan u dhalan ma nihin, laakiin dadka u dhashaan. Waxaan ka codsanaynaa laami ha la banneeyo, ma xuma. Laakiin intee ku ganacsanaynaa waay. Taas in la isweydiiyaa meesha ku jirta. Waayo maanta dadkan ganacsataa gaari gacanleyda waa mid walba mid soo xoogsaday, mid wax la siiyey maanta ku bilowday waay. Suuqa weyn oo bacadlaha. Halka bacadlaha. Bacadlaha kaas naftirkiisa in kaas aan ka wada fadhiisano, arrimo annaga naloo sheegaa jirta aan ognahay, isaguna hadduu ogyahay annagana aan kala fadhiisano. Waayo maamulu leeyahay suuqan oo maamula annaga naloo sameeyey ilaa muddo hadda noo shaqaynaya, oo dadkan waa dad kala dambeeya oo qof ma dad kala firdhaqsan maaha, waa dad isku xiran waaye. Mabda'eeda annaga waan rabnaa meel wanaagsan taga oo ku ganacsada, qoraxdan ka taga waan rabnaa. Oo meeshaan hadda waddo waaye ka banneeya, meel kale aynu geenaynaa, annaka aanu ku kafaala qaadayna, canshuurtiina ku bixinaysiin. Waa nidaam la yaqaano oo qof bini'aadana ama shacab ama dowlad ku wada shaqaysa waay. Laakiin ma rabno waan ina qaadin, meel baan ina ku xirayn. Meesha aad nagu ugu dambeyn waxaan rabnaa oo ka codsanaynaa dowladda ama guddoomiyaha in annaga haddii nala qaadayo oo meeshaan nala ka bannayna, meel ay nafteena ku qanacsan tahay, ammaan ay ku helayso, risaaqadna ilmaheena aan ugu helayno iyo ehelkeena inaan la geeyo.
Marka dadka Xamarweyne ku ganacsanaanahay, maadaama wareegta la soo saaray in laamiyaasha la banayna, anaga ma diidani, laamintaas sana ku ganacsanayni. Marka dhimala guddoomiyaha hadduu maanta kacan leeyahay, anaga waa kacayna. Awalba meesha waa soo dhiganayne, awalna waa ku yeedanayna, nolol maalmeedkeena ka raadsanayna meesha. Marka haddii kacan leeyahay, anagana waa kacinaa. Maalintan waa ku shaqaysanaa, habeenkana waa xarinayna, gaargacmaa wadana annaga gaargacleeyahayn. Marka guddoomiyaha waxaan ka codsan lahaynaa nidaamka asagoo nagu hogaamiya ayaan raac lahayn anaga. Guddoomiyahana mana ka soo horjeesanayna, asaan degmada Xamarweyne macnaha aniga ku joognaa Ilaahay ka sogo. Hadduu maantan leeyahay ana ku shaqaysta, habeenkana xarooda, haddaa maalinta ku shaqaysta labada mid, maasha Allah. Maasha Allah.
Anigoo oo magacayga ku bilaabayo Maxamed Cali Maxamed Cilmi oo ka mid ah dhalinyarada reer Xamarweyne ee ku ganacsata waddooyinka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in marka ugu horeyso dib loo soo celiyo bilicda waddooyinka ee caasimadda Muqdisho. Laakiinse waxaan jeclaan lahayn gobolka iyo guddoomiyaha degmada hadda annaga aan ku ganacsano ee Xamarweyne inay waqti na siiyaan, fursadna na siiyaan, maadaama aan nahay dad muwaadiniina Soomaaliya xaqna kule dowladooda.
Insha Allah annagu ma diidanin, waana soo dhaweynaynaa. Marka wax kaloo oo annaga cabashaha kale ama dhib kale aan ku qabnana malahan. Guddoomiye keena waa waxaan kala codsanayn, maadaama xilli oo lagu jiro shaqadu ay xilli ay garabratadu halka sano ay shaqaysataa oo sanadka oo shacbaanka halka sano iidaa oo rabadaankaa shaqaysaa, maadaama haddii ay intaas codsiga waxaan iibsan lahayn annaga 60-kaas maalmood in noola kaadiyo, maadaama aan garabratana jaaniskaas ayna siiyaan 30-kaas beriya, dabadeedna meesha ay noogu talagalaan ayna geeyaan.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa maalin ka hor soo saaray digniin qoraal ah oo ku wajahan ganacsatadan. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaan wax ka weydiinay ujeedka ka dambeysa raritaanka waratada.
In waddooyinka xiran oo suuqa zaxmadda ka dhigtay la furo, ganacsatada laamiga bartamaheeda ku ganacsanayo in aan laga ogolaanin bartamaha laamiga inay ku ganacsadaan. Qofkii dukaan kiraysan karo uu kiraysto, qofkii dhinac u dhici karo uu dhinaciis ku ganacsado, laakiin laamiga cid laga yeelayo ma lahan. Go'aanana ka soo baxay dadku in laamiga ay ka leexdaan si baabuurta ay u maraan halkaas, sababtoo ah waxyaabo badanaa dhici karo. Suuqa haddii Ilaahay maqadaro, haddii suuqa uu gubto oo kale, waxaa loo baahan yahay dadamis meel uu ka soo galo. Hadda saad aragteen suuqana aad u soo booqateen, waxaa jiro jidadkii waa cariiri, gaari ma soo geli karo.
Marka waxaan go'aan ku gaaray, guddiga amnigu go'aan ku gaaray in jidadkaasi dib loo furo, dadka ku ganacsanayana in meel loo raadiyo, meel ay ku ganacsadaan oo aanan ahayn laamiga.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.